Waxaa maalintii labaad galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Daljir, halkaasi oo ay ku dooranayeen ergooyinkii kala duwanaa ee ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka ee ka mid ahaa urur siyaasadeedka Daljir. Waxaana oo guddidii qabanqaabinaysay doorashadaasi ay cod gacantaaga ay geliyeen ergooyinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Daljir, halkaasi oo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Daljir ay u doorteen Baashe Cabdi Gaboobe, halka Brofeser Cabdi Cali Jaamac loo doortay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Daljir. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Daljir ayaa loo doortay Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi, halka gudoomiye ku-xigeenka saddexaadna loo doortay Saacda Cabdiraxmaan Aadan. Cabdicasiis Maxamed Cabdi ayaa isna loo doortay xoghayaha guud ee urur siyaasadeedka Daljir. Munaasabadaasi oo si ballaadhan ay uga soo qayb galeen taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Daljir ayaa halkaasi waxaa bogaadin iyo hambalyo ay isugu direen sidii ururkoogu u noqon lahaa mid buuxiya shuruudaha looga baahan yahay.
Waxaanu ugu baaqaynaa dadka siyaasaddaa wadaa inay joojiyaan. Annagu waxaanu leenahay urur kasta waa in laga helaa beesha dhexe iyo darafyadaba waa in laga helaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenu waxa weeyaan barnaamijka Daljir, qodobka siyaasadeed ama barnaamijkiisa siyaasadeed. Qodobka kale waxa weeyaan in laga khafiifiyo qoyska culayska dhaqaale haysta. Waxaynu ognahay, walaalayaal, qoyskeenna maanta culayska haysta. Iminka dowladda Itoobiya intay inoo jirtaa waxay ka dabartaa dowladdu waxbarashada iyo caafimaadku waa bilaash. Dee markaa odaygii wixii yaraayuu soo helay, dee carruurta markaa dheriga waa loo dhadhaari karaya. Iminka siday u suuro gelaysaa wixii yaraa ee qoyska soo galay, sidee buu ugu qaybsamayaa in kiro laga bixiyo, masaariif laga bixiyo, laydh laga bixiyo, cunto laga bixiyo, maxaan ku dhahdaa, laga bixiyo, biyo laga bixiyo, allahuma salli ala, tacliin laga bixiyo, caafimaad? Waxaan leenahay qoysku khadyaan buu taagan yahay. Qoysku kuma sii jiri kara xaaladdan. Qoyska Somaliland xaaladdan kuma sii jiri kara, walaalayaal. Taasina taasaan kaga baxayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye kobcinta dhaqaalaha iyo shaqasiinta dhallinyarada iyo dadka xoogga ah, dhallinyarada waxbaratay iyo dadka xoogga ah shaqasiintooda iyo kobcinta dhaqaalaha weeyaan, waa qodobka saddexaad.
Horta aniga mansabka maanta koowaad ee siyaasadda aan qabtay waa markii koowaad een stageka soo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad urur siyaasadeedka Daljir hoggaankiisa iyo guddoomiyihiisa oo run ahaantii ii ogolaaday inaan dadaalkayga iyo tabacayga ku helo xilkaa maanta aan taaganahay, una ogolaanaya una ogol oo soo dhaweynaya dhammaan dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradkii aqoon-yahankii siyaasiyiinta reer Somaliland dhammaantoodba.
Waa farxad weyn bay ii tahay in maanta shirkeennan shirweynaha in intiinaasi ay igu sharaftaan inaan noqdo guddoomiyihii ururka Daljir. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana runtii gubaabo iyo waxweyn iyo dhiirigelin weyn oo siiseen. Waxaanan idinku ballan qaadayaa inaan ururka ku hoggaamiyo waxa aynu mar walba ku soo wada soconno haddaan nahay ururka Daljir, oo ah tala wadaag oona ahayn tala maroorsi ay naga reeban tahay, oonu hoggaankayaga, intayada madaxda, inta xubnaha, cid kasta oo ururka Daljir dalaynaya inaanu ka dhegaysanno wax alla wixii ujeedo amba fariimo amba talooyin ee uu soo jeediyo oonu dheg fiican siino. Sidaa maaha.
Waa urur ay mabda' ku midoobeen xubnihiisa iyo dhammaan taageerayaashiisu, mabda'aas oo ah oo mideynaya oo ah kala saaridda abtirsiinta iyo siyaasadda. Runtii aad baan u hambalyeynayaa, mar labaadna waan hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waxaynu ka gudubnay stagekii koowaad baan kasoo gudubnay, marxaladdii labaadna maanta inoo qabsantay, waxaynu sugaysaa waa marxaladda saddexaad.
Ergooyinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ayaa loo qaybiyey buugaa ka turjumaya siyaasadda iyo hagista urur siyaasadeedkan waxyaabaha uu qaban doono. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.